Taageerada diblomaasiyadeed iyo midda siyaasadeed uu helayo heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya iyo muhiimadda uu leeyahay mandaqada Bariga Afrika ayaa marba marka ka dambaysa adduunyadu sii garwaaqsanaysaa. Toddobaadkan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka Maraykanka oo qaarkood xilo sare ka soo qabteen dalkaasi ayaa adduunyada kale ugu baaqay inay taageeraan heshiiskan. Qoraal dheer oo ay ku daabaceen dagaalka The National Interest ayaa ay ku sheegeen in heshiiska isfahan ay faa'iido weyn ugu jirto guud ahaan Geeska Afrika iyo weliba dalalka shakiga ka muujinaya sida Masar. Heshiiskan oo Etoobiya siinaya saldhig militari oo dhanka badda ah, kaasoo ay ku bedelanayso aqoonsi ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa geesta kale wax badan ka tari doona baladhi ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidee heshiiska isfahan dhigayo, Etoobiya ayaa kiraysan doonta 12 mayl oo xeebaha Somaliland ah muddo 50 sano ah, halka ay Somaliland Etoobiya ka heli doonto aqoonsi diblomaasiyadeed oo rasmi ah iyo inay saami ka hesho shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Marka laga tago muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga Etoobiya aqoonsanaysa Somaliland, waxaa la arkaa inuu albaabka u furo dalal kale oo iyaguna ku dhawaaqa aqoonsiga, maadaama dallo badan hore u sheegeen inaanay noqon karin dalka u horreeya, balse ay noqon karaan dalka labaad ee aqoonsada Somaliland. Etoobiya oo dadkeedu ku dhow yihiin 130 milyan oo qof waa dalka adduunka ugu weyn ee bilaa badda ah, waxaanay markii u dambeysay baddu faraheeda ka baxday sannadkii 1993-kii, markii ay Eritrea xornimada ka qaadatay dalkaasi, halkaasoo dekedaha Casab iyo Masawac ay wax kala soo degi jirtay. Intaa wixii ka dambeeyey, Etoobiya waxay ku tiirsanayd dekedda dalka yar ee Jabuuti oo leh hal deked. Marka laga tago haddaba Eritrea, Etoobiya waxay xuduud la leedahay afar dal oo kale oo bad leh: Suudaan oo hadda dagaalo dhex muquuratay, Kenya oo dekadaheedu aada uga fog yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii mashruucan sidiisa u hirgalo haddaba, waxa uu yeelan doonaa faa'iidooyin mustaqbal oo la taaban karo. Etoobiya oo mar kale ku soo noqota Badda Cas waxay xasilooni ka abuuraysaa marinbiyood muhiimad weyn u leh adduunyada oo halis ay geliyeen burcadbadeed iyo mushkilado kale. Dalka Masar oo iyadu si qaawan uga soo horjeesatay heshiiskan ayaa xataa dhaqaale ahaan ka faa'iidaysaa haddii ay maraakiib badani ay ka gudbaan marinka Suweys. Sababta ay Masar uga soo horjeedo heshiiska ayaa la mid a isla kuwa ay uga hor timid dhismaha dhaamka weyn ee Garad ee Etoobiya, kaasoo aanay waxba ka qaban. Heshiiskan ayaa sidoo kale hoos u dhigaya cabsidii laga qabay dagaal ka qarxa Bariga Afrika, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed hore u sheegay in arrinta helitaan marin badda oo Etoobiya hesha yahay arrin jiritaan. Dad badan ayaa u arkay in hadalkiisaasi ahaa dagaal uu ku qaadayo Eritrea, arrintaasoo noqon lahayd musiibo ka dhacda Geeska Afrika. Haddii haddaba uu guuldarayso heshiiska isfahan ee ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, Abiy Axmed waxaa suurtagala inuu sii wado baadagoobkiisa isaga oo ku doonaya hab aan nabadgelyo ahayn. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu tilmaamay in sheegashada ah in heshiiskani xoojin doono Al-Shabaab aanan jirin sabab loo rumaystaa, islamarkaana uu yahay brobagando lagaga soo horjeedo heshiiskani, iyadoo kumanaan ciidamo ah oo ay ku jiraan kuwa Etoobiya ay joogaan Soomaaliya dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey. Waxaan suurtagal ahayn in heshiiska laga fulinayo Somaliland uu wax saameyna ku yeesho koritaanka Al-Shabaab. Ugu dambayntii, warbixintan ayaa lagu sheegay in heshiiska dhowaan ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Turkigu, balse waa arrin ay suurtagelnimadeedu yar tahay in heshiiskaasi xasilooni darro ku keeno gobolka. Ankara ma jirto sabab ay u soo dhex gasho murankan, iyadoo sababtuna tahay xidhiirka militari iyo kan dhaqaale ee xooggan ee ay la leedahay dalka Etoobiya.